Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xakaarka haysta beesha Habargidir ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Baas maanu sheegine barinaye ma barideen bulsho yahay. Hadha hadha ma dhihi kara. Marka codka aad maqasheen waa beesha sharafta badan ee Habargidir oo cabanaysa, isla markaasna tilmaamaysa Daarood Mareexaan baana qabsaday, Mayland baana naloo soo adeegsaday. Laxan haddaan saaro meeshaasi, saacaddan aan kula hadlayo, Siinka Dheer, xuduudda gobolka Shabeellada Hoose meesha u dhow iyo Banaadir, Mayland laga soo bilaabo ilaa iyo Xaawo Cabdi, dhakhtarkii dadka lagu daweynayay meesha uu ka furnaa ay Shabaabku bililiqaysteen, way xidhan tahay. Gam gam gam, haddana gam gam gam, haddana gam. Islaam allow, meeshaas yaa deggan? Soomaaloo dhan baa deggan. Laakiin markay Adhisababaan ku tukanaynaa ay dhaheen, dowladdii Baydhabo Cabdillaahi Yuusuf ay diideen si ilkaha ay uga siibaan, Itoobiya ay soo carootay ayeen Habargidirta. Cali Maxamed Geediyo Abgaal u dhashayna dhul Abgaal ka ilaaliyey Itoobiyaanka inuu xabad ku rido, Habargidir keliya lagu mooromooreeyey. Qixii ka dhacay Muqdisho laba ceel baa loo qaxay, Ceel Cirfiid iyo Ceelasha Biyaha. Biyaha markaasi oo Shabeellada Hoose ka tirsan waxaa nagu soo kubaareeyey dadkii faani jiray dabaqyada iyo villooyinka degi jiray oo dabaqyaan degganahay dhahay xarumaha dowladda iyo daaraha ay qabsadeen. Markii dambena ay ku qanacsanaadeen in buush sidii caasi ama bas u samaysan oo kale gabdhahooda lagu arooso Ceelasha Biyaha. Waay, waa tan ulaa Maxamed Dheere, guddoomiyihii gobolka Banaadir wakhtigaasi, u dhashay Abgaal, Harti Abgaal, ceelasha argagixisaa degtay waa tii u lahaa. Xisbul Islaamna ay degganaayeenba Ceelasha Biyaha oo Xasan Daahir uu watay. Isku soo wada duub, Ceelasha Biyaha Habargidirtii u badnayd, Jabhad Geelle ilaa iyo Xaawo Cabdi daarihii laga taagay, Bakaarihii labaad, Banaadirtii labaad, Saybiyaanadii labaad, Hodantii labaad, burburkan waxaa weeye katarabilar katarabilar dabdamiska i qarsuu ahaa. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef, waraabow ayaa dhahaysaa furuq hadduu yimaado. War Habargidir maxaa loo bursanayaa? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ma oga ayay dhaheen. Waxaana haysta Mayland, warqad bay iska soo saarayaan, Mareexaan baana daba taagan, ganacsataa xoola ku bixinaysa, waxaasay akhriyeen. Laakiin waxaa la yaab leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma oga ayay leeyihiin Habargidir. Xasanka may ka baqaayaan? Ma ixtiraamayaan? Ma sharaf bay u hayaan? Anigu ma ogi, idinkaa la xansaari doona. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma oga iyo sheekada meeshay taagan tahay anaa kuu sarrifaaya. Marka Xasan ma oga iyo wuu og yahay, Habargidiray waxaad og tihiin Xasan ma oga, beerjileec inaad ka raadisaan nin macnihii raba inuu idinku tunto. Maxaad macnihii Farmaajaba shalay Mareexaan xunuu ahaa aa alahaydeen. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka cabsanaysaan? Habargidiray waa dagaalamayna, kanaan ka dhacayna. Xasan maxaa ula dagaalami la'diin? Adinkaana noo keenay. Waaya, sheekadaanaan ku baraa. Marka Ceelasha Biyaha gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee kacaanka milatariga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo la yidhaahdo Faadumo Maxamed Siyaad Barre, dhul ay leedahay ayay Habargidir burburkan dhisteen, ay degeen. Alnasri 1 iyo Alnasri 2 iyo Alnasri 3 iyo al iyagaa keenuu yidhi Taliye Shub, iyagaa keenay. Marka al ashi oo diin ay nooga dhigeen ayaa haddana dhul dadow ay ku qabsadeen, asay qurxiyeen dabaqyo, villooyin, adduunyo adduunyo. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Xisaabtii 30 sano way isu soo rogtay. Dhul Faadumo Maxamed Siyaad Barre ay leedahay ayay Habargidir ku qaxeen, degeenna. Qaarna qaxooti bay noqdeen, qaarna waxaa weeye, ma arkayse, deegaan ahaan way boobeen. Waxaa lagaa qarinaya anaa kuu sheegaya xaqiiqada. Faadumo Maxamed Siyaad Barre dacwad bay dhigatay teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddii waxay soo jiitantaba, ay soo dulundulcootaba, maxkamad la isla soo maraba oo la gacan bidxeeyaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuu degay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xukunka qabsaday. Gabadhaasi Farmaajo dowladdiisay u tagtay, waxay tiri: "Aniga dhulkaygaan rabaa." Farmaajo wuxuu yidhi: "War shalay ayaa aabbahaa laga eed sheegtay, dhulkan inaad leedahay waan u jeedaa, dukumiintigaaga wuu cad yahay, adigaa iska leh. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin xukunkii anaa ku fadhiya. Haddii dhul lagaa haystana candhuuftaada liq, gabaryay." Waayo waxaa lay leeyahay xukunkii keligii talisnimaday keeneen, brobaganday furaayaan, annagana dalkan Soomaaliya inaan toosinaan doonaynaa. Marka inta eed la sheegi lahaa, war macnihii Mareexaan baaba xukunkii iyagoo haysta awooddii dowladnimada Soomaaliya ayay adeegsanayaan. Aadan Faadumo Siyaad Barre mar horey dhimatay. Faadumo Maxamed Siyaad Barre hadday dhimatay, wixii nool oo iyada ma arkaysa macnihi matalaya dee mar hore ha dhimato hadday rabto, laakiin wixii nool oo iyada matalaya, macnihi xaqiiqada dhulkan kuu sheegaya waaye. Si kastoy ahaataba, Farmaajo wuxuu yidhi: "Dowladnimada ayaa la adeegsanayaa, la igu borobagandayn maayo, xaqaagana ma diidani, laakiin candhuuftaada dib u liq intaan anigu kursiga saaranahay. Mareexaan baa magacii dowladnimada adeegsanaya la idhihi maayo." Macnihii reer Faadumo Siyaad Barre sidaasay dib uga degeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday, Farmaajo wuu degay, reerkii ma harin, lafageri iyagaa la isku garaaca. Hawiyow, idinkaa maanta xukunka haya, dhulkaygina waa kaa, isiiya. Xasan dheguu ka furaystay 2 sano, 2 sano oo kaamil ah dheguu ka furaystay, maadaama lasoo fashilmay. Marka hubkii Xasan Sheekh Maxamuud ay Mareexaan gacanta ku dhigeen, Fartaag oo Mareexaana loo diray, wax laga qaban waayey. Haddana macnihii jaga raysal wasaare ku-xigeen shacabka Soomaaliyeed in lagu mashquuliyo loogu talagalay, Xasanna international community ay ku dheggan tahay, baarlamaanka uu ku kacsan yahay, aada u jeedaan yaa wuxuu is yidhi marka, ma arkayse, macnihii dadkaasi Siyaad Barre gabadha uu dhalay dhulka ay leedahay, ma arkayse, maantay kaar ahaan u adeegso oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyu Daaroodu necab yahay yaan lagu dhihin. Hadhowdii idaacadda ummadda Soomaaliyeed waxay arkayaan qoyskii Siyaad Barre oo ma arkayse dhul ay lahaayeen laga haystay oo Hawiye ay ka haysteen, Habargidir ay ka haysatay. Habargidir baa eed badane oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunkii uu fuliyey. Xasan dabdamiska keliya kama saarina Habargidir oo macnihii xarumaha dowladda haysatay, kaasa Itaaliya oo Abgaalow ka saaray, reerkiisuu ka saaray. Haddee Hawiye meeluu haystayna Mareexaan ayuuba siiyey Daarood. Kaar noocaasa ayaa Xasan macnihii ciidanka uu u diray in daarahaasi Habargidir la jajabiyo, qaxootigooda dab lagu daaro, macnihii balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay laga dhigo, oo hadda ay leeyihiin dabdamiskiyaaba roonaaba, meeshaan hantida naga taalla iyo daarahan wax laga samri kara ma ahan in katarabiilar la geliyo. Siinka Dheer laga bilaabo ilaa iyo Xaawo Cabdi, Ciidamaa lagu gooyey. Subaxiina waa jajabin, ilkahay ku wataan carruurtooda, ilkaha loo lagana joojin maayo. Haddama kuu sheega, amar Ilaahay waa gooni, waa la gelinayaa. Xasan siyaasaddiisu meeshaasay gashay. Maxay gashay? Reerkan Siyaad Barre haddii ma arkayse dhulkan uu uga buriyo Habargidir, inuu adeegsaduu doonayaa, uu yidhaahdo bal ordahoo ma arkayse macnihii Mareexaan hubkii ka soo qaada, shaamshuutaradan laga qayliyey, xitaa kuwa kale haddaan laga soo qaadi karin. Mareexaanoo waad u jeedaan, Xasan ma taqaanaa laba wajiilo wa Mareexaanoo waad u jeedaan, waa kaa xukunkii waan fuliyey, ma arkayse macnihii dowladnimaan waddadii qaaday, dhul ma arkayse macnihii Soomaali leedahay kale ma haysan karo Hawiye, anaa Hawiye u dhashay, dalka waa la wada leeyahay. Xasan siyaasaddaasoo adeegsanaya. Xilliga lagu soo beegayna waa marka Caabudu Waaq lagu soo fashilmay 15-kii Luuliyo 2024-ka, hubkii ay qabsadeen Mareexaanka markii taag iyo tabar loo waayay oo Fartaag loo diray oo ugaaska lala hadlay oo Qoorqoor lala hadlay oo international community-ga sawirada ay arkeen oo macnihii baskooladaha, muuqaalada, saamshuutarada shacab iska wataa, dowladda Soomaaliya ay laba codlaysay oo la yidhi ilaa Isniintan jawaab kaa rabnaa, maalma iigu dara uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Fartaag la soo eriyey. Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay ma arkaysa bahashu macnihii la jabtay oo bushay, macnihii ay ka noqotay jaranjarta ama saladka. Xasan haddana dhankaasuu soo maray. Mareexano weerar soo qaadaya soo galowhaye ay dhaheen danwadaag. Mareexanow weerar soo qaaday, Mareexaan xabad ma ridin. 2 sano ka hor waxaa la Mareexaanow soo bax. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhawayn baad warmoogey u socotaa, dhulalanigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Habargidir marka idaacadda waxay la timaaday: annaga Koonfur Galbeedaana haysata, annaga Mareexaadaana haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma oga. Habargidirey, anaa hadda kuu sheegay kuuna sheegaya, Xasan wuu og yahay. Taliyaha guud ee ciidamadu waa isaga, isagaa amarka soo dhiibay, siyaasaddiisaa meesha gashay. Ma dhihi kartaan Xasanow shalay Farmaajaan Mareexaannimo kaaga hiilinay, maantana ma Mareexaan baad u hiilinaysaa oo daaraheennaad burburinaysaa? Farmaajo waxaan ula dagaalnay hadduu xukunka ku soo noqdo inuu daaraha dadow aan haysanno iyo daaraha dowladda inuu naga qaado besaan diidanayn, dowladnimo inuu keeno dhab ah ayaan diidanayn. Waxaan rabnay in ma arkaysa macnihi daarahaan iska haysanno gaarka loo leeyahay iyo danta guud. Xasanow ma adigiiba? Haa, Xasankii weeye. Marka nabsigu ruuxii godob walaal gala, sugaanyahanka wuxuu leeyahay, ruuxii godob walaal gala nabsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gediiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Nabsigu maba ka gaboobaysidba, godkuu ku gagabinayaa nabsiga. Ha xaqullaahi xaqannaas xaqunaas. Waan ku celin doonaa weedhaasi. Habargidir xakaarka haysta fiiriya. Shalay dabdamiska hubkii waa la qabsaday, haddana hubkii iyadu ay lahayd oo la qabsaday baa lagu cadaabayaa. Eydiyakum ogni cosa che cade una cosa che avete fatto con le vostre mani. Ruuxii godob walaal gala nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ileen waa gediiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Farmaajo Mareexaan ka soo bax, ra-iisul wasaaruu ku siiyey. Markuu ku siinayana waxaa tiri ma arkayse waxaa noogu dambaysay 1950-kii ayaa noogu dambaysay Territoriale Consiglio di Somalo, xilligii Soomaaliya madaxweyne ay ka ahaayeen Digil Awmirifle Cumar Sheegow, guddoonka gobolka Banaadir wiilkiisii ninkii ugu horreeya noqday. Markaasaa kuugu dambaysay. Ninka keli ee ra'iisul wasaare ku siiyey Abgaal iyo Majeerteen oo wada shaqaysanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u ahaa. Adigaa yidhi Farmaajo macnihii shan sifa nebiguu leeyahay, adoo ra'iisul wasaare ka doonaya. Markuu ra'iisul wasaare kuu diidayna oo Xasan Cali Khayre u magacaabay, waraabayaal baa la magacaabaa dhahday.
Islaawiyaad ku gaftay uun, Ilaahay baa ku gaftay. Adigaa yidhi naagaha Mareexaan haddaysan uur qaadin naagaheenna ma rimaan, si kasta haddii loo dubeeyo maba rimayaanba. Kawi adiga duba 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 duba, ma rimaayaan adaa yidhi. Markhaati baan ka nahay annaga, waan joognahe, sana asnaam ma aynan ahayn, markhaatiga nool baan ahayn. Ha haddii Mareexaan roob uu u di'i waayo, annagana roob Mareexaan Daarood nagama ahan. Idinkaa yidhi, adinkaa yidhi maqana Hiraab Mareexaan weeye. Haddii Mooga Hiraab Ogaadeen aa ka dhigateen Cumar Jees, midkaan hadda aa wad wadataan, adinkaa yidhi maqana Hiraab. Sankadhuudhi Hiraabna idinkaa yidhi, kamasle Hawiyena idinkaa yidhi Jareer. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Miriflana dhillo Samaale idinkaa ku daray. Weligan ma noqon dhillo Samaale, candhasaabna ma aynan xidhan weligeena, cisbitaal intana la geecil ilmana lagama soo jiidin. Soo ma ogid nimanaan nahay? Marka si kastoy ahaataba, hadda ma fahmaysaa? Nabsigii Farmaajo, no more Abgaal. Adaa shalay u yidhi Farmaajo daraaddeed si ra-iisul wasaare aad u heshid. Now, now, now Xasan Sheekh marka ma ka cabsanaysaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ku siiyey, oo macnihii jagooyinka ugu sarreeya dalka ku siiyey, ixtiraam iyo sharaf ku siiyey, oo daaraha dowladda xataa hadduu kaa raraayo adiga kula fariisan jiray, lacaga ku siin jiray, macnihii ku habayn jiray? Yacni waxaa tiri Farmaajo waa in aan daaqadda ugu daadanaa madaxtooyada. Dowladnimaad diideen, gorgor baad ku tilmaanteen, maleeshiyaad Fiqi baa lahaa. Maantana hadal maldahaaniyo waaya Farmaajo waad u dhiiranayd, madaxtooyadan ugu daadanaynaa 580 wiil. Tii bisha Allah igu rido, tii bishadii deg deg ma kuugu dhacday? Weliba iyadoo xiiq dheera, whooping cough laguma hayehe, tii bishaa kula tagtay. 580kii wiil xaggay jiraan? Where are? Hallo, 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 hadha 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 hadha. 580 wiil, 80 wiil, tii bish Allah igu rido. Mar horay tii bish macnihii Ilaahay uu ku riday haddii la doono. Waayahay, hadday marka idin gol joogtaa. Ha Xamar kaydkii lagu weerari jiray Soomaali oo dhan saybiyan u ah. Sirta waan sheegay, meesha qaraxyada laga abaabulo, meesha macnihi Hawiye lagula duulo, Xawaadlo lagula duulo, Murusado lagula duulo, Shiiqaal lagula duulo, dowladda lagu bamgareeyo, Digil Mirifle lagu dhibaateeyo, ma arkaysa, Shiiqaal Dirta lagu dhibaateeyo, ma arkaysa, Daaroodka kale, Mareexaanka lagula duulo. Hadda, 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 hadda mukay geedaha laga yaqaanaa wixii miirqab iyo miisaan loo dhigo muran maba ka yimaadaba. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maaha. Malaaqaan ahay ma jirto amba maanta waa maskiinoobe. Horaan kuugu sheegay Digil Miriflay soo sheegan doonaan aan ku dhahay, because Digil Miriflan waa caro oo kale. Waxaa la yaab lahaa Habar Gidir oo la siman qabiilka Eelaay haddii la isu geeyo, iyadaa isaarsaartee, ama Hadamo la siman ama Shan Caleen ama Geladii dheh, ayaa waxaa 30 sano ay nagu dileen Raxaweyn oo laangaab ah, Eelaay oo laangaab ah, xaajiyadna ma qaada iyaguna. Hadda waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay unbaa soo baxaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Maantay animaa kaa yeersiiye marka Koonfur Galbeedba Raxaweyn ay haysta, maxaa u leedahay? Dhiiq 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 dhiiq, dhuusaa kaa socota, dhiiq dhiiq. Madaxweynaha ma oga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintana soo galo, annaga Mareexaanana dul jooga. Oo aduu Mareexaanka soo kama saarin mar hore villada. Nabsiga hiishaa, nabsiga hiishaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka Habargidir heesta aan u qaadayno caawa, iyadu ay qaadayso waxaa weeye: gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku giijaaba, sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba, go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Godin intaad u soo qaadatay gacantaada Adiga ma ku goysa adoo ra-iisul wasaare haysta? Yaad eedaysaa marka? Yaad eedaysaa? Ogaadeen kuuma roona oo isbahaysi aad la ahayd kuma yaqaano, wuu ku soo tarxiilayaa. Cumar Jees wuu kugu soo jeestay. Digil aw Mirifle mar hore ayaad dabada isu jeediseen. Danwadaag ha sheegin, sheegow madaxaad bur u gelisay, waadna gubtay. Shiiqaal